Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, daawadeel kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadeel warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, sidoo kale shaaracyada waaweyn ee magaalada. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiskiisa ku dhaariyey laba mudane oo buuxiyey jagooyin ka banaanaaday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa gaadhi gurmadka degdega ah ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Sidoo kalena wasiirku waxa uu dhagax dhigay dhisme lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ka xustay maalinta faraxalka adduunka. Inta aanan faahfaahinta warkaasi u gelin, kusoo dhawaada fariin caafimaad oo ku saabsan cudurka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fariinta caafimaad kadib, daawadeel kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Daad Madheedh iyo gobolka Maroodi Jeex.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku marayay shantii maalmood ee ugu dambeeyey qaar ka mid ah gobolada waddanka una hoyday habeenkii xalay gobolka Daadmadheedh degmadiisa Oodweyne ayaa saaka uga soo kici timay deegaanada Xaaxi. Waxaanu booqday madaxweynuhu dugsiga hoyga ee Xaaxi, waxaanu warbixino ka dhagaystay mas-uuliyiinta dugsigaasi.
Madaxweyne, iskuulkan waa iskuul boarding ah. Markaa madaxweyne, codsigayga maanta ugu waxa weeyaan in gidaarkaa naloo wareejiyo oo iskuulkii la asturo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ka jawaabay baahiyo ay soo jeediyeen maamulka dugsigu, isagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha.
Gidaarka marka la dhisayo, gidaarna waa idinka codsaday. Gidaarka maan yeeli jirin oo wuxuu la qiimeeyey laba iskuul buu dhisaya gidaarkaasi. Laakiin de madaxweynaha hortiisii mar haddaad tidhaahdeen ay gidaarkaana tidhaahdeen wuxuu doonaha lagu kacee, waanu ballan qaadanaya isagana inaanu samayno.
Madaxweynaha ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in aqoonta ay ku dadaalaan.
Ilaahay idankii waxaan idin rajaynayaa caafimaad, waxbarasho wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, kuwii dalkoodii dadkooda anfaca. Weliba niman culumina gacanteeda ku hayaan, aad iyo aad baan oga nasiib badan tihiin. Waa idin ducaynaynaa horumar iyo nolol wanaagsan iyo waxbarasho fiican. Dadaalka aawanka jaamacada ku gasheenna wada.
Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa booqday deegaanada Bali Sugule iyo Shaarubo, waxaana uu kormeeray jiidaha ku teedsan. Meelaha kale ee sida weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahayd Bali Axmed iyo degmada Harasheekha, waxaanay luulayeen dadka soo dhoweynaya madaxweynuhu calanka Somaliland iyo erayo tilmaamaya soo dhoweynta madaxweynaha. Xaflad loo sameeyey waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada, salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxay ka warameen baahiyahooda, waxaanay ka mahadnaqeen waxa loo qabtay.
Madaxweyne, adiga waftigaaguba soo dhowaada. Qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, niyadsan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Tafadal yaa sayidii madaxweyne, sidaasaan kugu soo dhaweynaa adiga waftigaagaba.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanaanu kaa codsanaynaa degmada maanta laga bilaabo inaad noo dallacsiiso. Degmada baahideedu waa badan tahay, waa degmo aan waxqabad hore lahayn oo badan. Dhammaan kaabayaasha adeegga waa naga xun yihiin.
Waxqabad baad u soo baxday, waxqabadkaad u soo baxday intii aad qabatayna waa lagaaga mahadnaqayaa, baankii baa lagaaga mahadnaqayaa. Dhawaaqyo badan baa inaga daba baxaya. Waxaan arki jiray madaxweyne lagu canaanta dadkuu bixi waayey oo gobolladiibu soo eegi waayey. Madaxweyne lagu canaanta meel heblaayuu hoyday iyo meel heblaayuu seexday iyo meel heblaayuu maraya, waa dhaqan inagu cusub oo inagu soo kordhay ka mid tahay. Taana waxaan leeyahay war ha laga waantoobo oo dhaliishu meel aanay qabanaynin yaan la qabadsiin.
Halkan waxaan ka soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdigu hogaaminayo ee qaaliga ah.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo isaguna halkaasi ka hadlay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waa sii sabatinaynaa madaxweynaha, waanan u ducaynaynaa. Waxaan leehaynahay hawsha Allaha kuu fududeeyo, safarkaana safar salaama Allaha kaaga dhigo, Allaha ku nabadgeeyo.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa iyaguna waxa ay soo jeediyeen sida loogu baahan yahay in bulshadu ay wax qabsato.
Gobolka Daadmadheedh waxaa ku yaala 45 iskuul. Sanadkan soo socdana waxaa ku jira iyo ka dabayaaqadiisaba ilaa shan iskuul oo kale oo laga dhisayo. Waxaan u soo wadnaay oo kale 25 macallin oo kuwa shaqada qaranka ah.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, runtii waxaanu jecel lahay sanadka soo socda inaannu idila soo jaarno oo waddadii Burco Oodweyne Hargeysa ayaa bilaabaysa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay dadweynaha reer Harasheekh.
Dalkao dhan baa la eegaa sanadkii wixii la qabanaya waa qorshaysan yahay. Harasheekh MCH casriga in laga dhiso, wasaaradda caafimaadka qorshaynteeda sanadkii dhammaanaya ee 20-ka waa ku jirtaa. Hadday la raageenna insha Allahu markaan taga way iman doonaan oo way bilaabi doonaan, waayo waa qorshe hore u yaallay. Waxaanu eegaynaa wixii miisaaniyadda ku jira waa la soo dayin, wixii kalena waa lagu dari. Laakiin waxaan doonayaa marka laga hadlayo gobollada oo ii muuqatay in la isku daro dadka waxaya iyo dowladda si loo dhiso degmo walba. Dowladda ma wada gaari karta waxaas oo dhan. Harasheekh waa magaalo dadkoo dhan qiimo weyn u leh, magaceedaa qiimo leh.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiskiisa ku dhaariyey laba mudane oo buuxiyey jagooyin ka banaanaaday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Cabdi Muuse Cige iyo Xasan Xuseen Maxamed Yuunis ayaa si rasmi ah uga mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii komishanka doorashooyinka qaranku maxkamadda sare usoo gudbiyeen codsiga lagu dhaarinayo mudanayaashani, codsigaasi oo caddeynaya inay buuxiyeen jogooyinka ay baneeyeen marxuumiinta kale ah Cabdikariin Ow Cali Shabeel iyo Axmed Cabdi Kaahin oo laga soo doortay gobolada Maroodijeex iyo Awdal. Waxaanay labadan mudane Allaha u naxariistay ka tirsanaayeen xubnaha golaha wakiilada ee xisbiga Udub. Xildhibaan Axmed Muuse Ciga ayaa buuxiyey jegada uu baneeyey Allaha u naxariistay Cabdikariin Ow Cali Shabeel oo ka mid ahaa mudanayaasha xisbiga Udub ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex. Xasan Xuseen Maxamed Yuunis oo ayaa buuxiyey jegada uu baneeyey Allaha u naxariistay Axmed Cabdi Kaahin markii uu komishinku u eegay qodobka 78aad ee xeerka guud ee doorashooyinka farqadiisa afraad oo sheegaya in haddii la waayo kayd xisbi ka mid ah xisbiyada Kuraasta ku leh golaha wakiilada in labada xisbi ee kale laga soo xulo, iyadoo loo eegay tirabadnida codkii ay ku soo baxeen. Sidaa daraaddeedna xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed oo ka mid ahaa labada qof ee ugu tirada badnaa xisbiga UCID ayaa laga soo doortay gobolka Awdal ayaa buuxiyey jagadaasi. Dhaarinta kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali waxa uu kula dardaarmay labadan xildhibaan inay qaranka ugu adeegaan si daacad ah, waxaana Alla uga baryey inuu Janatul Fardowse geeyo labada marxuun ee dhintay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay khubarada wasaaradda kala talisa dib u habeynta maamulka maaliyadda ee BFM.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa kulan la yeeshay la taliyayaasha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ay dardargelinta dib u habeynta maamulka maaliyadda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo khubarada kala talisa arrimaha dib u habeynta maamulka maaliyadda. La taliyayaasha uu maanta wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda kulanka la yeeshay ayaa isugu jira khubaro ajaaniib ah iyo muwaadiniin u dhashay reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Maanta shirkan waxa weeye isbarasho iyo xog qaybsi aynu isugu nimi. Wasaaraddu waxay doonaysaa inay dabaqdo oo ay beryahaba ku jirtay inay qaadato systemkan la yidhahdo public finance reform. Public finance reformka amba isbeddelka iyo tayeynta nidaamka maaliyadda ee dowladda maaha mid cid inagu ijbaartay amba inaynu cid ku raali gelinayno maaha, waa mid inaku aynu doonayno. Wasaaraddu 14 waaxood bay ka tirsan tahay, laakiin waxqabadkeeda marka lasoo ururiyo waxa weeye waa miisaaniyadday samayso, kharashkay maamusho iyo xisaab celin, intaasuu ka koobanya inta badan. Khubarada maanta halkan inala fadhida waxaynu ka doonaynaa inay gacan inaga siiyaan sidii aynu u fulin lahayn amba u dabiqi lahayn nidaamka BFM-ka ama maamul wanaagga maaliyadda. Waxaanu doonay in aan wada shaqayn sokeeye yeelanno, iyaguna wada shaqayn yeeshaan, isla markaa aanay noqonun staff cusub oo nagu soo biiray amba shaqaale cusub oo nagu soo biiray, ay noqdaan macallimiin. Marka qof waliba inuu waxbaro qof ka mida wasaaradda oo markaa uu kaga tago raad aan ka koobnayn waraaqo keliya, laakiin aqoon ku dheehan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf iyo xiriiriyaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee BFM Xasan Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda kulankan iyo faa'iidada ay la taliyayaashu u leeyihiin mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda oo qaran ahaan laga faa'iiday.
Forumka tala wadaagga ee ka baxsan dee shaqooyinkii aad departmentada la maaragtay gacanta ku haysaan ama talooyinkooda gacanta ku haysaan ka baxsan ee ti guud ee wasaaradda iyo ti guud ee reformkaba ah inaynu isugu nimaadno. Farxadna way noo tahay runtii dadka khubarada ah ee weliba u badan maaragtay dadka Soomaalida ah ee aqoon-yahanka ah ee Soomaalideena reer Somaliland weliba aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Waxaan rajeynaynaa in aqoontiina iyo khibraddiina iyo maxaan ku dhaha waayo aragnimadiina aanu dalkana uga faa'iideyn doontaan. Runtii aanay ka muuqato waxa uu mashruucu halkaa ku gaadhay.
Barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda oo aan ku koobnayn qeybahooga gaarka ah ama shaqadooda gaarka oo keliya, balse guud ahaan saameyn ku leh isbedelka guud ee wasaaraddu wado iyo sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen, islamarkaana aynu ku sameyno forum ama kulan joogto ah oo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo hogaanka guud ee wasaaradda maaliyadda iyo la taliyaashu si joogto ah ay ugu kulmaan, islamarkaana ra'yiga iyo aaraada la isweydaarsado, caqabadaha guud ahaan dib u habeynta maamulka maaliyadda hortaalla lagaga wada hadlo, islamarkaana xalalka macquulka ah ee lasoo jeediyo lagu qaato.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa gaadhi gurmadka degdega ah ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Sidoo kalena wasiirku waxa uu dhagax dhigay dhisme lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maanta howlo shaqo u yimid magaalada Boorama ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono isbitaalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxauna ka waramay qorshayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxa uu yidhi:
Sida qiimaha lanoo soo dhaweysay, ujeeddada socdaalka maantu waxa uu yahay bilowga dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo caafimaadka ah oo aanu dalkao dhanba ka hirgelin doono oo ku jiray miisaaniyaddii laba kun iyo muxuu ahaa 20. Mashaariicdaas oo ka kooban dhisme 10 MCH xarun caafimaad oo dalkao dhan laga hirgelinayo iyo ballaadhinta lix cusbitaal iyo sidoo kale dhismaha saddex xarumood oo ah xarumo health centers waaweyn oo laga dhisi doono meelo ka mida dalka. Maanta waxaanu ku bilownay halkan cusbitaalka Boorama oo run ahaantii aan u aragno inuu yahay cusbitaal muhiim u ah adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kaleba muxuu ahaa ee dalka. Waxaan aad iyo aad sharaf noogu ah inaynu dhammaan aynu heegan ugu jirnay muddada in fidin iyo tayeyn iyo isbeddel lagu sameeyo adeega caafimaadka ee dalka. Tanna qayb waxay ka noqonaysaa arrintaa. Halkan hadda waxaanu dhagax dhignay waxa weeye 12 qol oo ah qolalka qof qofka lagu talagalay oo run ahaantii wax weyn ka tari doona muxuu ahaa adeeg bixinta caafimaadka ee cusbitaalka. Sidoo kalena marka laga hadlayo inuu cusbitaalku uu iswadi karo oo uu soo saari karo dhaqaale lagu wadana qayb bay ka noqonaysaa.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa si rasmiya ugu wareejiyey gudoomiyaha gobolka gaadhi ambalaas ah oo loogu talagalay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Ambalanskan oo lagu talagalay gurmadka degdega ee gobolka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, la wareeg.
Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caamin Tiimbarow ku wareejiyey gaadhigaasi isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal.
Wuu mahadsan yahay wasiirku. Runtii ambalaas quloo dee cusbitaalka iyo ka dhexeeyey baa jiray iyo emergency-ga. Maanta haddii kii emergency-go gaara naloo keenay, aad baan nagu mahadinaynaa. Waxaannu idinku mahadinaynaa qaybtan cusub ee cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo dhaqaale ahaanna kobcinayso. Waa payment wardska wixii la odhan jiray ee kirada ahaa. Dhaqaalihii cusbitaalkana waxbay ku soo kordhinaysaa, dadkiina wuu ku yar kala nasanayaa oo waarkii dheeree la isdabageliyey dee qolada yarna waxaa la helayaa lagu kala nasto. Aad baan ugu mahadinaynaa wasaaradda caafimaadku. Runtii horumarka gobolka kow bay ka tahay. Waxaan ku sii wareejinayaana isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo aan leeyahay bahalkaa ilaalintiisa aday ku saaran tahay. Alaabta waa la keeni karaa, waxayse ka muhiimsan sustainabilitygiisa, wixii loo ilaashado. Hadduu 4 maalmood inaga fadhiiso dhibaatadeeday leedahay. Inaga guddoon.
Waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay isduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waad inii muuqataa in wax badan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ay runtii kusoo kordhisay ee ka qabatay. Annagoo haddaan heer gobol nahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawsha mugga leh ee in badan runtii gobolka uu nagala warhayo.
Halka aynu maanta iskugu tegnay aynu nin walba dhinaciisa ka tiirinaya waa caafimaad. Caafimaadkana in la wada adeego cid walba danbay u tahay. Ka dawlad hoose ahaan, sidaa wasiirkuba idin sheegay, diyaar baannu u nahay baahi kasta oo caafimaadka aan wax kala qaban karno inaannu kala qabanno. Intii hore si fiican baannu uga wada shaqaynaynay, iminkana halkaasun baannu ka sii wadaynaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabtay kulan lagu doortay hogaanka cusub ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay shirweynihii saddexaad ee lagu dooranayay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo sheegay in xidhiidhkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh wasaaradda ciyaaraha iyo ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, orodaduna ay yihiin ciyaaraha ay dalkani Somaliland dhalinyaradeeda ay hibo gaara u leeyihiin. Waxaana uu kula dardaarmay guddidu inay si cadaalada ay usoo kala xulaan.
Wasaaradda siyaasaddeeda oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in kor loo qaado shaqada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, bayskeedu waxa weeyaan xidhiidhadan aynu maanta dhisayno. Guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya Mustafe Oo intaan wada shaqaynayna aada u soo shaqeeyey, gartayna inuu u banneeyo dhiig cusub. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa. Qolada cusubna waxaan ku dardaarayaa, insha Allah, Ilaahidina xilka idinku.
Iyaguna waxaa madashani si wadajir ah uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ahaa guddidii qabanqaabada soo qabanqaabisay shirweynahan saddexaad ee lagu dooranayay xidhiidhka ciyaaraha fudud. Maxamed Nuux iyo Cabdirashiid Caydiid oo madashani ka hadlay ayaa iyaguna ka soo waramay muddada ay wadeen xafladani lagu dooranayo maamulka cusub ee xidhiidhka ciyaaraha fudud.
Guddiga qabanqaabada ee xidhiidhka ciyaaraha fudud waxay shaqada soo wadeen muddo dhowr iyo 20 cisho ilaa 25. Waxaanu soo diyaarinay xeeroosaadkii, ergooyinka kaadharhkooda, musharaxiinta siifiyadooda.
Maanta waxaa sharaf noo ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inaanu furayno shirweynihii saddexaad ee xidhiidhka ciyaaraha fudud oo lagu dooran doono hogaankii hogaamin lahaa xidhiidhka ciyaaraha fudud muddo 4 sano ah.
Khaalid Jiilaali oo isagoo lagu wareejiyey guddida doorashada ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ayaa geestiisa isna sheegay inay si cadaalad ah ay u kala saari doonaan. Gabagabadii madashan oo ahayd madal bilan oo ciyaaraha fudud dhexdooda ay ku soo dooranayeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xooghayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Xaddi oo ah guddoomiyihii hore xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay inay mustawaha xilku tahay in qori iskudhiib maalinba qofkii loo gartaa uu halkaasi kasii wadayo.
Sharaf ayay tahay maanta inaan wareejiyo xilkii aan soo hayay intaa sano, aan kusoo wareejinayo musharaxiinta maanta u tartamaysa oo ku loolamaya. Musharaxiinta maanta tartamaysa waxa weeyaan waa musharaxiin ila maxaa ila soo shaqaysay oona aada ugu kalsoonahay inay xaggaa kasii amba qaadi doonaan.
Waxaa halkaasi lagu doortay Maxamed Xasan Nageeye, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud kana mid ahaa orodyahanada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay muddada uu xilka hayo in si habsami ah amaba dhalinyarada ciyaaraha orodada iyo ciyaaraha fudud ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna wax badan uu qaban doono.
Nimankii naga guulaystayna waan u hambalyanin. Maantana waxaan taagannahay in anigoo guddoomiyaha oo berigaa ku dhawaaqay inaan musharax noqon doono, Ilaahayna ii rumeeyey, ina gaadhsiiyey, iguna saaciiday walaalkaygii xilkan hayey Mustafa Cabdiraxmaan oo 100% u mahadnaqayo inuu ka tanaasulay hankiisii guddoomiyenimo, oo annaga oo maaragtay shaqaalihiisii ka mid ahaa ama dadkii la doortay la joogay, waana la magacaabana lama doorana ka mid ahayn, uu noo ogolaaday inaanu ka shaqeyno xidhiirkii. Waxaana rajaynaynaa sida uu sheegay inaanu ku hungoobin wixii uu soo qabtay, halkaasaanu kasii wadi doonaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo xaafadda Hayayaabe ee galbeedka magaalada Boorama.
Dhowaan ayay ahayd markii ay bulshada ku dhaqan xaafadda Hayayaaba ee galbeedka magaalada Boorama ay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland in loo dhiso xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Ayaa waxaa maanta wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi uu dhagax dhigay xaafadaasi dhisme xarun caafimaad. Dhagax dhigan ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa maamulka gobolka Awdal, kan degmada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta gobolka Awdal iyo weliba bulshada qaybaheega kala duwan ee ku nool xaafadda Hayayaabe. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay qoyska dhulka bixiyey, sheegayna cabirka dhulka ay ugu deeqeen.
Maanta waxaan xagga ku wareejinaynaa maayarka iyo wafdiga wasiirku hogaaminayaba dhulkii aannu ugu talagalnay bulshada danyarta ah ee xaafadayada Hayayaabe ee hooyada iyo dhallaanka mustaqbalka beddelaya inteennaa maanta muuqata. Waxaannu ku wareejinaynaa annagoo ajar Ilaahay ka doonayna, annagoo ajar ma aragtay mustaqbalka ka rajaynayna, dhul dhan 30 iyo 30 aannu ugu talagalnay in loo dhiso, maxaanku idhahay, xanaanada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Iyada oo halkan layskugu yimiday baaqii maalintii uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayey biriijka eenu weydiisannay xanaanada iyo saldhig bilays, xanaanadii maanta waa la bixiyey.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay.
Sidaa beeshu sheegtay, waxaa halkaa ka muuqata inay xukuumaddu u dhega nugushahay dhawaqa bulshada. Waa uga mahadnaqayaa qoyska halkan deggan.
Waad ogtihiinoo waddadii waa loo dhisay, waad ogtihiinoo biyihii baa imminka gacanta lagu hayaa. Qodobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa halkaa in xarun caafimaad laga dhigo halkan, iyadoo wasiirku markii iyadoo madaxweynuhu jooga uu ballan qaaday, maanta jawaabtii waa idin timi.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaynu u mahadnaqaynaa odayaashii ugu deeqay dhulka xanaanada xaafadda Hayayaabe. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saara baanu leenahay. Bulshada kalena waxaanu leenahay, waar ku daydoo dhulka aakhira idiin raaci maayee, wax iska horraysiista. Jawaabtii u horraysay weeyaan tanu. Maalintii wasiirku wuu inala joogay, wasiirku isla goobtii buu ka ballan qaaday Hayayaabe MCH keeda inuu keenayo, iyadoon toddobaadba ka soo wareeginaba taa laynoo keenay. Insha Allah waxa dhimanna waynu soo dhammaystiran doonnaa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba, dhisma waa la dhisaa si, laakiin waxaa muhiima in la ilaashado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay si rasmiyana u dhagax dhigay xarunta caafimaadka wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Wasaaradda caafimaadku, si hore loo sheegay, waajib bay nagu tahay inaanu meel walba oo adeegu aanu gaadhin la gaadhsiiyo. Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda iyo howlaha kale ee kala duwana dalka ka socda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxii dhigno. Waxaan sidii hore loo sheegay baa aan adkaynayaa, dhismuhu uu fudud yahay, qalabayntu way fududdahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshaduna ay ka faa'iidaystaan oo adeegoo soo doontaan, ka warhaynteedana ay maskaxda ku hayaanoo muxuu aad u ilaashadaan. Waa lex jeclo, waa dan, waa adeeg cid walba ay u baahan tahay. Halkan markaan taagannahay iminka ilaa waxaa laga yaaba buurtaa kale soo jeeda MCH kale kuma yaalo, ka kale waa sii jeedka Sheekh Cismaan. Dee waxaa la rabaa, laga yaabaa ilaa 30,000 oo qoys wax ku dhow hadhow ayaa laga yaabaa inay adeegsadaan oo isticmaalaan. Waana sababtaan u jecelaha dhulku inuu weynaado oo hadhow mustaqbalka lasii kordhiyo. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 25 xubnood oo kamida ganacsatada cashuur bixiyaasha, kuwaasi oo dhammaystay tababaro u socday muddo 2 maalmooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 25 xubnood oo ka mid ah ganacsatada dalka, kuwaasi oo dhammaystay tababar u socday muddo 2 maalmooda. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatadu ay u ogaan lahaayeen waajibaadka lagu leeyahay iyo waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin. Agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Khadarlaas oo ka hadlay xidhitaankii tababarkaasi ayaa ka warramay tababarkan ay soo diyaariyeen iyo qeybaha uu ka kooban yahay iyo faa'iidada ku jirta, waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaynu beryahanba kugu jirnay majuullo kala nooca oo aynu tababar ku siinaynay ganacsatada, kuwaasoo laba arrimood labadaba inoo fududaynayey. Marka koowaad in aqoon loo yeesho cashuurtii, marka labaadna in bixinteedii ay fududaato oo si systematic ah aynugu bixinno oo qof walba isagoo gurigiisa jooga uu cashuurta bixin karno. Maanta kooxdani waa koox shalayta nala soo gashay. Waxaanu u bilownay cashuurtii payrollka iyo TGST-ga. Waa 25 cashuur bixiye oo isugu jiraa cashuur bixiyaasha kala nooc nooca, hudheelada, airlineska, isgaarsiimaha, maxaan ku dhahdaa, electricska, waxaa dhammaan dee fieldska kala noocee, maxaan ku dhahdaa, ganacsatada ayay isugu jiraan. Waa 25. 25-ka ku xigana waxay noo gelayaan Sabtida iyo Axadda haddii la yidhaahdo. Marka 50-kaasaan ku training garaynaynaa labadan majuul ee imika aanu gacanta ku haynay, oo ah cashuurtii gadista iyo cashuurtii payrollka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf oo shahaadooyinka guddoonsiiyey xubnaha tababarka dhammaystay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay tababarada noocan iyo u leeyihiin cashuur bixiyayaasha, waxaana ka mid hadalkiisii.
Beriga hore wasaaradda maaliyadda iyo cashuur bixiyayaashu waxay ahaan jireen wan iyo waraabe, had iyo goor way muran badan iyo maaragtay ayaa ka dhexayn jiray. Laakiin iminka waxa farxadna oo ah inaynu isku soo dhowaanay. Runtii isu soo dhowaanshahaasina waxaan filayaa inuu inta badan ka yimi xagga wasaaradda maaliyadda, leadershipka iyo hogaaminta wasaaradda maaliyadda iyo siyaasadda xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ayaa u sababa inaynu isfahamno cashuur bixiyayaasha oo u badan inta halkan fadhida.
Taa anagoo ka duulayna isfahamka iyo fududaynta ayay ka mid tahay inaanu maaragtay arrintan tababarkan iyo aqoontan qaabka cashuur bixinta iyo nooca cashuur bixinta iyo sida cashuur bixinta iyo cashuurta lafteedu halkay tegayso intaba inaan laydinla wadaago oo laydin fahamsiiye, xaq iyo xeerba waa u leediin. Kolkaa marka ugu horreysa waxaan doonaya inaan u mahadnaqo waaxda cashuuraha beriga oo runtii ah frontlineska cidda ay iswaajahdaan, oo runtii dadaal badan iyo maaragtay maxaan ku dhahdaa iyo waqti badan iyo juhdi badanba runtii geliya. Waxaan doonaya kole inaan u mahadnaqo qoladii tababarka bixinaysay oo runtii iyaga laftoodu waqti badan iyo geliyey. Waxaan kaloon doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo 25-ka cashuur bixiye ee maalintii shalay ahayd loo furay tababarka, 25-kaas oo ah malaa sessionkii saddexaad saan filayo ama kii afraad, oo waxaan filayaa laba baajo hore ay baxeen. Insha Allahu wiiga dambena aanu 25 dambe u bilaabi doono. Waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo xaadiristii ay soo xaadireen, aqoontii halkan ay ka barteen, isla markaana aan ka rajaynayno inay ku camal falaan oo ay ku dhaqan galaan oo ay hirgeliyaan oo ay nala fahmaan maxaan ku dhahdaay tababarka iyo waqtiga aanu siinay.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa daah furtay qorshaha maareynta qashinka iyo nadaafadda caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa ku daafurtay qorshaha guud ee maareynta qashinka iyo nadaafadda caasimadda. Qorshahani oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waaxdeeda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda ayaa noqon doona qorshaha guud ee ay dowladda hoose ka horgeli doonto sanadka 2020-ka ilaa 2022-ka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdilaahi Yuusuf oo ah khabiirka dowladda hoose kala shaqeeyey hirgelinta qorshahani, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu qorshahani u yeelan doono dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Istaraatiijiyadani waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda maareynta qashinka iyo qorsheynta nadaafadda ee caasimadda. Waxay wax weyn ka tari doontaa oy caawin doontaa, maxaa la idhahdaa, maareynta qashinka ee nadaafadda, maareynta qashinka ee caasimadda. Waxay wax weyn soo kale ka tari doontaa, maxaa la idhahdaa, qorshaha guud ee caafimaadka. In istaraatiijiyadani waxay ku qotontaa xeerka maareynta qashinka ee magaalooyinka Somaliland oo la sameeyey 2019-kii. Sidoo kale waxay contribute garayn doontaa ama wax way ka qaban doontaa qorshaha horumarinta labaad ee qaranka oo bilariskiisa isna caawin doonto. Maxaa yeelay qorshaha horumarinta qaranku ama qorshaha labaad wuxuu aada uga hadlayaa dhinacyo kala duwan. Wuxuu ka hadlayaa caafimaadka, wuxuu ka hadlayaa biyaha, wuxuu ka hadlayaa waxbarashada. Laakiin waxaasoo dhan la'aantood, maareynta qashinka ee nadaafadda la'aantood, waxaasoo dhan ma hirgeli. Saa daraaddeed istaraatiijiyadani waxay inagu xidhaysaa taas. Waxaynu hiigsanaynaa 2030-ka iyo wixii kasoo horeeya iyo istaraatiijiyadda oo ah labada kun iyo maxaa la labayo labaatanka inaynagu gaadhno inaan magaalooyinkeenna ama caasimadda lagu arki karin qashin waddooyinka yaalla, isla markaana qashinka markuu magaalada ka baxo aanu meel bannaan ooli karin, oo qaabka ugu habboon ama landfill ha ahaato ama dhul la xidho ha ahaatee sidii lagu manage garan lahaa bay istaraatiijiyadu ay nagu hagaysaa.
Mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha maareynta qashinka, jaamacadaha dalka, hay'adda UN Habitat oo ay wada shaqayn leeyihiin dowladda hoose ee caasimadda iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu shirkada ahaan intii uu socday qorshahan ama istaraatiijiyaddan maareynta khashinka iyo nadaafadda caasimaddu waanu ku lug lahayn. Tababarka ay shaqaaluhu qaadanayeenna dee waanu ka qayb qaadanaynay.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadaha dalka, waxaan halkan ku ballan qaadaynaa insha Allahu inaan ka qayb qaadan doono istaraatiijiyaddan maareynta qashinka iyo nadaafadda caasimadda. Waxaana ballan qaaday inaan roolkayga ka qaadan doono xagga aqoon ahaaneed.
Mashruucii ugu dambeeyeyna noo ka shaqeynaa wuxuu ahaa kii biomedicalka oo si successful ah runtii u fulay waqtigii COVID-19 kana qeyb weyn laxaadla ka qaatay maareynta qashinka. Wuxuunaan markaa jeclaan lahaa in dhammaan laga wada qayb qaato qaabkii loo maareyn lahaa qashinka iyo wax ka qabashadiisa.
Sideedaba kolley nadaafadda iyo dee waxa weeyaan qofku inuu noqdo qofka muuminkii bey-ada iyo deegaanka uu ku nool yahay muslimku iyo magaalada uu ku nool yahay iyo guriga uu ku nool yahay iyo naftiisuba nadiif inay noqoto. Waynu garanayna dad muslimiin inaho.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qorshahani iyo muhiimadda ballaadhan ee uu yeelan doono dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waa maalin taariikhiya runtii dowlad hoose ahaan, oo iyadoo halkan Maayarka caasimaddu si rasmi ah inoogu dahafurayo qorshaha maareynta qashinka iyo nadaafadda guud ee caasimadda. Iyadana waxaynu samayn doonaa markaa stabis aynu qaarna imika istaraatiijiyadeenu gudaheena aynu wax ku qabsan karno oo xaaladdan aynu kaga gudbi karno, midna waa ta aynu hiigsanayno oo runtii sidaa uu dhakhtarkuba ka dhawaajiyey, adduunku qashinka wuxuu la macaamilay inuu resource yahay ama khayraad yahay oo runtii laga faa'iidaysto. 20% wax ka yar ayaa la tuuray adduunka qashinka. In alla inta kale waxaa weeyaan cycle wuxuu maraa shaqa abuuris laga sameeyey, dhaqaalo laga abuuray, dadku ay ka faa'iidaysteen, hadday tahay reuse, recycling iyo wixii lamid ah. Markaa taasu maynu inaguna doonaynaa inaynu adduunkii tallaabada u qaaday inaguna ka daba qaadno.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa u mahadnaqay khubarada soo qabanqaabiyey kulankani iyo kasoo qaybgalayaasha, waxa uuna ka waramay waxyaabihii u qabsamay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa muddadii ay xilka hayeen.
Yahanadii soo diyaariyey ee shaqada badan soo qaatay, wakhtiga badan u horay, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo doorka ugu muhiimsan lahaa ka noqonayaa processkii aan soo marnay muddadii halkan aanu joognay golaha deegaanka. Runtii markii aan u nimid halkan, markii aan u nimid golaha deegaanka, qashinka waxaa la dhigi jiray goobo, waa tadawur in marka hore la dhigi jiray si aynu ugu soo gallay dalka in la dhigi jiray wadooyinka la dhigi jiray oo aynugu soo gallay. Imika halkaa Sheekh Bashiir iyabaan aada u xasuustaa halkaasi inay ahayd iyo mise Jaamac ayaa ay ahayd. Runtii markaan u nimid annagu waxaanu goobihii baanu ka bedelay, waxaanu ku bilownay in systemka la yidhaho waa door door to door in laga bilaabo oo la yidhaahdo qashinkan meesha la isugu geynayo, oo dadkeenu aaminsan yihiin goobta qashinka jindegan yahay oo qof waliba qofka kale uu sii daba dhigayo. Run ahaantii waxaa farxad noo ah in imika aanu ku guuleysanay qashinka qoyan maamulistiisii oo KFW nagala shaqeynayo, uu mashruucan la socdo, muxuu ahaa mashruucan ballaarin biyo ballaarinta uu la socdo, milyan iyo waxoogaa ay ku baxayaan, hawshiisina wiigan iyo wiiga dambe insha Allahu tacaala ay bilaabmayso.
Gabagabadii, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo dhammaystay tababar ay ku baranayeen maareynta qashinka iyo qorshaynta nadaafadda caasimadda, badqabka iyo fayadhowrka cuntada.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer ayaa shirkadda qodidda ceelasha ee Somdrill kala wareegay qodidda ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo ee koonfurta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta ceelbiyoodkan ay qoday shirkadda Somdrill oo ka qabsoomay deegaankan ayaa ugu horeynba waxaa ka warbixiyey qodidda ceelbiyoodkan mulkiilaha shirkadda Somdrill Cabdixakiim Siciid Bare oo faahfaahin ka bixiyey habka iyo hanaanka farsamo ee shirkaddu u martay qodidda ceelbiyoodkan.
Wuxuu kaga duwan yahay ceelashii laga qoday Somaliland, waa ceelkii ugu horreeyey ee loo isticmaalay qalabka loggingka la yidhaahdo. Waa qalab casriya oo inta hogga unuu qodan yahay iyadoon wax qalaba la gelin ceelka lagu hubiyey ceelku inuu biyo leeyahay. Waa ceelkii ugu horreeyey ee nasiib u heshay. Ceelkan shirkadda ayaa markii hore baadhay qaybtayada baadhista biyaha ee Somgeo. Markaa waxaan nasiib u yeelannay inaannu baadhnayna oo meesha laga qodaya annaku doornay, iyo inaannu qodnay, iyo weliba inaannu intii aanaannu wax qalaba gelin aannu ku hubinnay qalabka casriga ah. Shirkaddu aad bay ugu dadaashay ceelkan. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa communitiga sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, odayaashooda iyo inta deegaanka ku noolba. Ceelkaasaannu maanta wareejinaynaa oo aanay waxba ka dhinnayn. Wixii qalaba u dhiman ee taangiye ah ee wax kale ah, iyagaa deegaanka iyo dawladda oo iskaashanaya ayaa insha Allahu ka hawlgeli doona.
Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo mid ka mida madax dhaqameedka deegaankaasi ayaa ku bogaadiyey shirkadda habka wanaagsan ee u qoday ceelbiyoodkan.
Mahad celinaya injineerka shirkadda le iyo tiimkiisa, dadkii qurbajoog ahaa ama qolqoljoogba ahaa ee uu sabab ahaa biyaha arkaysaana qulqulayaan inay halkan ka yimaadaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda runtii iska xil saartay biyaha macaan ee xareedda ah ee Ilaahay ku guuleeyey, inugu guuleeyey inay inoo soo saaraan, ee qaabka cilmiga ah ee casriga ah u qoday. Waana runtiise waa qaabkii, waa ceelkii ugu horreeyey ee logsheet yeesha.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diriye Xayd, ayaa isaguna ka waramay muhiimadda ceelkan u leeyahay dadka deegaanka, waxaanu la dardaarmay inay ilaashadaan.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya Cabdixakiim iyo kambanigiisa. Waxaan leeyahay biyahaad noogu guulaysatay, sida biyaha noogu soo saartay, Alla wax wacana ay idinka kambanigiinaba waa u ducaynaa iyagana. Kolley xukuumaddayada waxa halkan ka baaqiga waa laga eegayaa sidii wasiirku u ballan qaaday, isuduwaha u wakiilkiina u ballan qaaday, anigoo badho saabkii gobolkana waa idiin ballan qaaday. Waxaana leeyahay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo ah badho saabkii hore gobolka jooga, xoogaal u ah meeshan, sidaad u ballan qaaday dadkaasu biyahay sugayaan, biyahaasuna ilaa dararkii iyo meeshii lagu waraabinayey iyo wixii lagu xidhayey iyo wixii aynu ballan qaadnay loo helo, dadkii biyo heli maayaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ka xustay maalinta faraxalka adduunka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu xusayey maalinta faraxalka adduunka oo lagu qabtay xarunta IDP-ga Koosaar ee magaalada Burco. Isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta khayraadka biyaha, Rashiid Faarax Cabdi, caafimaadka Dhaktar Aadan Casayr, hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi, Hodan Cismaan oo ku hadlaysay afka hay-adaha iyo guddoomiyaha xaafadda Koosaar ayaa dhammaantood ka waramay muhiimadda maalintani u leedahay bulshada, waxaanay dadweynaha fareen inay ilaaliyaan caafimaadkooda maadaama faraxalku ka hortagu yahay dhammaan xanuunada faafa ee koroonuhu ka midka yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay in wasaaradda biyaha ay ka go-an tahay hirgelinta ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka biyaha iyo dadkaba.
Muhiimadda kulankeena maanta ahaa iyo waxa uu daarnaa, inagu maalin ma xusayno, laakiinse maalin inoo astaysan inaan dhiiri gelino faraxalka oo ah micneheegu yahay ka hortagga xanuunada iyo dhiirigelinta caafimaadka ayaynu qayb ka nahay. Adduunyada wax badan baynu la qaybsannaa. Ka socdaa saddexdaa wasaaradood ee hogaaminaysa wasaaradda khayraadka biyaha, oo runtii ay tahay waajibaadkeeda qaranka ay u hayso inay ilaaliso waxaa la yidhaahdo fayadhowrka guud iyo ma garanaysaa caafimaadka guudba ay ilaaliso.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil oo weheliyaan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo xubno ka tirsan guddida iyo maamulka xaafadaha Finland iyo Magaalo Cad ee magaalada Berbera ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Magaalo Cad munaasabad lagu xusayay maalinta faraxalka adduunka. Ugu horreyn halkaasi uu kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cumar Maxamuud, ayaa waxa uu ka warramay nadaafadda iyo qiimaha ay leedahay.
Waxa ay wasaaradda horumarinta biyuhu ku dadaalaysaa iyadoo maalinta faraxalka adduunka inay qof kasta oo gobolka deggan oo jooga inay helaan biyo nadiifa.
Sidoo kale halkaasi hadal uu ka soo jeediyeen isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo xubna isugu jira maamulka iyo guddida xaafadaha Finland iyo Magaalo Cad ayaa dhammaantoodba ka warramay qiimaha nadaafadda iyo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo caafimaadka guud iyo bulshada iyo fayadhowrka.
Maalintan iyo alaabtan laydin siiyey innaga dee iminka inooguma horayso oo diinteenna inoo sheegtay oo waxay tidhi annadaafatu nisfi iimaan.
Munaasabadaasi dadka waxaa loogu qaybiyey qalab isugu jira saabuun iyo baaldiyo lagu farxalanayo, waxaana la tijaabiyey nidaamka farxalka ee laga hortegi karo xanuunada faafa. Cabdisalaam Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta faraxalka adduunka oo sanad waliba 22-ka Oktoobar laga xuso, Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Awdal ayaa xuskaasi ugu dabaaldegayay in xarumaha barakacayaasha Hayayaaba iyo Siitee Xaddi ugu deeqeen agabka fayadhowrka oo noocyo kala duwan iskugu jiray, taasi oo ay agabkaasi iska kaashadeen Wasaaradda Biyaha iyo hay-adda Ayoodha. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil. Waxa uu yidhi:
Maanta waxa mahad inoo ah inaynu u qaybinno agabkan fayadhowrka ah xaafaddan. Agabkan, sida uu Dhii Aadan sheegay, wuxuu ka kooban yahay saabuuntii, baaldiyadii iyo biyo sifeeye oo loogu talagalay coronaviruska iyo dabaaldega xuska maalinta faraxalka adduunka.
Maxamed Aadan Ibraahim oo ka socday hay-adda Ayoodha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey agabka fayadhowrka.
Waxaan halkan ku guddoonsiinayaa mas-uuliyiinta biyaha iyo gobolka agab kala duwan oo loogu talagalay in lagaga hortago masiibada aafaysay ummadda oo iminka mar labaad soo noqotay, oo ah cudurkan loo yaqaano COVID.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo laga xusay maalinta faraxalka adduunka oo ku beegan 22-ka bisha 10aad 2020 ayaa waxaa lagu qabtay iskuulka Jembar ee magaalada Ceerigaabo. Xuskan maalinta faraxalka adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha, caafimaadka, deegaanka iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada oo si wada jira uga xog waramay qiimaha ay maalintani ugu jirto bulshada iyo in laga wada shaqeeyo nadaafadda.
Waxaan insha Allahu tacaalaa ku baraarujinaynaa bulshadeenna meel kastay joogaan inay inagu markii horeba dad islaama ahayn oo waajib ina saaran ahaa nadaafadda iyo caafimaadkuba, inaynu mar kastaba aynu nahay dad islaam oo weesaysta oo faraxalkooda iyo nadaafadoodu joogto tahay. Misena waxaa muhiim ah inaynaan dhigan oo bulshadeenna ay ugu horeeyaan ardayda, meelaha dadka danyarta ee IDPs-yada iyo guud ahaanba meelaha bulshada danyarta ay joogto in laga wacyigeliyo siday u ilaalin lahayn nadaafadooda.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu xoojinaynaa inaynu farxalanno goobaha iyo goorta usii daran tahayna waa markaa musqulaha iyo meelaha laga soo baxo.
Halkudheggeena maanta ayaa waxay tahay in nadiifi gacmahaaga intaadan cuntada diyaarin iyo intaadan cunin ka horba.
Nadaafaddu waxay ka mid tahay qayb ka mid ah diinta. Marka waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd mar kasta oo aad wax cunayso inaad ka hor faraxalato, kadibna aad faraxalato.
Faraxalka waxaa idiin raacaa inaad weysada badisaan shanta wakhtiba. Haddii aad salaada tukataan oo weysada badisaan, caafimaadkiinuba waa iska taamayaa, wax idin soo gaadhayaana ma jiraan.
Waxaan doonaynaa oo laysugu yimi halkan oo dalka oo dhan ka socda si loo hagaajiyo hygiene sanitation ama nadaafadda iyo fayadhowrka, sidaynu u hagaajin lahayn, khusuusan haddaynu nahay bahda waxbarashada.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, farxalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagaga hortago dhammaan xanuunada oo dhan. Waa ogtihiin, faraheennu waxay taabtaan meel kasta oo jidhka ka mid a iyo shay kasta oo wax kasta iyagaa lagu qabanayaa. Markaa faruhu waa meesha qura kuu soo jiidaysa xanuunka.
Ugu horreyn uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha siday u soo agaasimiyeen hawshan, ardaydiina maanta loo tusayo qaabkii faraxalka.
Waxaana gebagabadii munaasibadan soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa run ahaantii wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo hawshan xil weyn iska saaray. Aad baa ugu mahadsantihiin baan leeyahay hawshaas aad ka qayb weyn ka qaadateen inaynu halkaa maanta kaga hadalno faraxalka, sidaynu bulshadeenna u gaarsiin lahayn, say caafimaad u heli lahayn. Cudurrada badan ee haddeer caalamka ka jira, dadkii faraxalka badsaday way ka badbaadeen.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Halkan oo ah deegaanka Gabadha ee gobolka Sool waxaa laga xusay maanta maalinta farxalka adduunka, Waxaana dadka deegaanka Gambadha ee gobolka Sool si weyn u xuseen maalinta farxalka adduunka, iyadoona ay iska kaashadeen xuskaasi wasaaradaha biyaha, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda UNICEF iyo hay-ado kale oo dhowr ah. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadii lagu xuseeyey maalinta farxalka adduunka isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool Axmed Maxamuud Xirsi, mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaan Cabdifataax Caynaanshe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Gudoomiyaha deegaanka Gambadhe Hurre Maxamed iyo waxgaradka iyo haweenka ayaa si weyn u soo dhoweeyey maalinta farxalka adduunka. Xildhibaan Cabdifataax Caynaanshe iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal ayaa uga mahad celiyey dadka deegaanka Gambadha sida ay u xuseen maalinta farxalka adduunka.
Adduunkiina hadda waxaa soo korodhay xanuuno karoone iyo waxyaabo aanan aqoon, Ilaahay inaga hayee. Waxaasna waxaa dawo kale waa loo waaye farxal mooyaane. Qalabkaas in siday yihiin loo ilaaliyo, nadaafadda loo isticmaalo, oo ay idin marka halka ka qaadaan aan la dayicin, aan la tuurin, deegaankii la ilaaliyo, gurigii la ilaaliyo, qoyskii la ilaaliyo, meheradihii la ilaaliyo. Sidaasaa bulshadu ku nabadgelaysaa. Ilaahay ha nabadgeliye.
Barnaamijka kan waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo inagoo dad muslima aynu nahay, mar walbana aynu faraxalno, waajibna ay tahay mar kasto aynu wax cunanno inaynu faraxalanno. Haddana waa lagu sii daraya barnaamijkan.
Diibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Gambadha ee gobolka Sool.
Munaasabadan oo ka dhacday degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex waxaa lagu xusayey xuska maalinta faraxalka adduunka, waxaana iska kaashaday wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland. Waxaa loo sameeyey barnaamij ku saabsan faraxalka iyo wacyigelin isbarbar socota, taasi oo bulshada looga digayay xanuunada faafa ee uu ka mid yahay coronavirus. Dhinaca kalena waxaa bulshadaasi la gaadhsiiyey ku nool degmada Daarasalaam qalabka lagu dhaansada biyaha iyo saabuuno bulshada looga digayay in ay nadaafadooda kor ugu qaadaan. Qalabkan ayaa waxaa soo gaadhsiisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Dhinacooda waxaa qalabkani soo dhaweeyey biyaha lagu dhaansado bulshada ku nool degmada Daarasalaam. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Nakruuma oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanuu bulshada kula dardaarmay joogtaynta faraxalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad aad weyn noo ah in maanta aan ku qabanayno maalinta farxalka adduunka oo lagu soo koobayo sanadkan. Sida aan ka warqabno, xanuun oo dhammi wuxuu noqday farxalka. 30 sannadood waxaan ka hadlaynay oo dadkaan u sheegayna waxay ahayd in la farxasho. Maanta qof waliba markaan ku odhanaya fikirkaagii baa loo soo noqday, waa dhab, waa loo soo noqday. Waxa weyn farxalku ma aha wax sahlan. Cudurrada faafa oo dhan oo uu ku jiro coronaviruska maanta aynu u taagannahay, oo hadda sidaynu ogsoonnahay laba kacleeyey oo dad fara badan laayey, sidaynu ka warqabno, waxa weeyaan faraxalkaa yar ayaa wax badan ka dawo ah. Wuxuu maanta inooga dilay haliyeeyo badan aynu garanayno. COVID-19 maxaa lagaga hortegi karaa? Waa faraxalka ayaa kow ka ah, kala fogaanshaha iyo maaska oo la xidho. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan wasaaradaha dhammaan ka wada shaqeeyaan ka wakiilka ahay, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay degmada lagu qabanayey ee Daarasalaam.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Daarasalaam iyo xubno ka socday wasaaradda horumarinta biyaha ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad aad noogala soo qayb gasheen maanta munaasibadan aanu ku xusayno maalinta farxalka adduunka. Waxaan idinka rajaynayaa inaad aad noola shaqaysaan idinkuna, khaasatan aad caafimaadkiina ilaalisaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanuu bulshada kula dardaarmay joogtaynta faraxalka. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Daarasalaam iyo xubno ka socday wasaaradda horumarinta biyaha ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan bulshada ku dhaqan waxa weeye xaafadan. Saa aynu arkayno, bulsho badan baa ku dhaqan, waxyaaba badan oo waxa weeye caafimaadka ay ka tabanayaan baa jira, hadday tahay suuliyadii oo waxa weeye ku adkaaday, hadday tahay waxa weeye biyahoo ku yaroo iminka hawshoodii aanu u wadna haddii Ilaahay dhahdo, waxa weye intii ka horreysana ay ku cabayaan waxa weeye tawaangidan. Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Waxaanu u qaybin doonaa waxa weye agab ay saddexdaa wasaaradood ee wada socda ay sideen, agabkaasoo ka kooban waxa weeye baaldiyadii biyaha lagu shubayey iyo saabuuntii. Waxa weye macnaheedu maaha wax weyn baa dadka la siinaya baaldi iyo saabuun. Waxa weye macnaha u weyne ku jira waxa weeye sidii dadka loogu dhiirigelin lahaa waxa weye inay laasimaan amba waxa weeye ku adkaadaan siday u farxalan lahaayeen mar kasta markay musqulaha ka soo baxaan.
Waxa weye markay cunnada cunayaan, marka kale waxa weye sida caadiga ay u nool yihiin, maadaama iminka waxa weye adduunka uu ka jiro xanuun la yidhaahdo COVID-19.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa deeq lacag ah ka guddoomay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Berbera, taasi oo loogu talagalay lacagtaasi xulka gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka gudoomay xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera $2,000 oo ugu talagalay xulka gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo ka mahadnaqay deeqdan lacagta ee loogu talagalay xulka gobolka Saaxil.
Waxaan markhaati Cabdirashiid uga ahay sanadkii hore koobkii lagu kala qabtay Boorame iyo Hargeysa. Waxaanu ku tababaranay roog may lahayn magaaladii oo garoon rooga may lahayn. Waxaanu ku tababaranay garoonkiisa oo magaalada markaa roog u ahaa, waananu kusoo guulaysanay. Aad iyo aad baan Cabdirashiid ugu mahadnaqaya, xildhibaan Cabdirashiid. Horena waanu sheegay, meelo badan baan ka sheegay oo waxaan idhi gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, waxay dheertay degmooyinka kale iyo dalka oo dhanba golo deegaan oo isku duuban oo naga warhaya oo isboortiga ka warhaya oo baahiyihii isboortiga oo dhan daboolay.
Waxaaynu halkan maanta u fadhinaa xildhibaan Cabdirashiid oo ka wakiila shirkadaha Border Group of Companies oo $2,000 runtii inoogu deeqay. Waxa bay u taraysaa haddana cid kasta oo gobolka ka tirsan ama ku abtirsata oo ka qayb qaadanaysa dhiirigelinta dhalinyarada, waayo waa maalintoodii. Sportskuna waxa weeyaan wuxuu qayb weyn ka yahay kor u qaadada nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, islamarkaana deeqdan wareejiyey, ayaa isaguna sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la isbarbar taago ciyaartooyda kala duwan ee matalaya gobolka Saaxil, islamarkaasina la dhiirigeliyo.
Xulka gobolka Saaxil, iyadoo dhowaan aynu filayno inay dhacaan tartankii gobollada Somaliland, dhammaanteenna ay sax tahay inaynu isgarab taagno oo caawinno xulkeenna gobolka Saaxil. Guushii hore ee xulka gobolku 2016-kii ay keeneen, iyadana waxaanu ku lahayn qayb lixaad leh, maadaama garoonka iyaga lagu sii tababarayay xulkii gobolka oo ay markaa runtii yaraayeen garoomada rooggale ee gobollada ku yaalla. Qaadhaanka dhaqaale aanu ku wareejinayno guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo isuduwihii ciyaaruhu way joogaan, xogayihii fulinta dowladda hoose. Waxaanu ku wareejinaynaa qaadhaan dhaqaale oo dhan $2,000.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka mahadnaqay deeqdan la soo gaarsiiyey, waxaanay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo islamarkaasina la isbarbar taago xulka gobolka Saaxil muddada uu socdo koobkaasi.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo ku faraxsannahay oo dhiirigelin u ah gobolka Saaxil iyo dhalinyarada sboortiga ciyaaraya sanadkan u safanaya oo insha Allahu rajeynayno inay guul badan u keenaan gobolka. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka wakiila ama ku hadlaya magaca Border Group inay $2,000 ay wax weyn ay u tari doonaan. Waxaan jeclaan uga faa'iidaysto maadaamuu yahay hormuudkii cid kasta oo qaadhaanka ama contributionka nagala qayb gashay waan wada mahad celinaynaa oo aad dhiirigelisaan oo aad support garaysaan oo aad tidhaahdaan "Thank you." Waad waxaad tihiin dad dab baa tihiin, waxaad iska celin kartaane gala aad ku tirahdaan baan ka doonaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u wada mahad celinayaa cid kasta oo dhalinyarada reer Berbera isku garab taagta inay noolo abuur iyo shaqo abuur u samayso, inay aqoontooda iyo cilmigooda ka kaashayaan.
Markii uu maqlay ee uu ogaaday inaanu ku dhex jirno ciyaarihii gobolka, shirkado badan baanu qornay oo dhowr iyo toban ahaa oo gobolka ka tirsan oo business u badan. Runtii qaar fara badan way ka soo jawaabeen, waanay soo direen lacagihii, accountka kusoo shubeen. Waanu ku mahadsan yahay inuu sidiisa isu soo xilqaamo oo uu ciyaaraha iyo dhallinyarta isa soo garab taago oo uu dhiirigeliyo. Marka aad baad ugu mahadsantahay waan leeyahay taas. Cid kasta oo aanan qorin ama xusuusata ama doonaysa inay dhallinyarta dhiirigelisana.
Sidaasaanu ku filaynaa haddii Ilahay idhaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska ayaa munaasabad baroordiiq ah u qabtay askartii reer Somaliland ee ku dhimatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ee u dagaalamayay wadanka Faransiiska. Jaaliyadda Somaliland oo kaashanaya ururka Batalyon Somali 1418 ayaa waxa ay noqonaysaa sanad guro walba in si weyn loogu xuso askartii reer Somaliland ee ku dhimatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ee ka dagaalamayay wadanka Faransiiska iyo guud ahaan qeybo fara badan oo kamid ah caalamka. Munaasabada xuskan loo sameeyey askartii reer Somaliland ee ku dhimatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ayaa waxa uu ka dhacay faras magaalaha magaalada Baris, sidoo kale goobaha taariikhiga ah ee Daljirka Dahsoon ee ku yaala magaalada Baris ee wadanka Faransiiska. Munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowladda wadanka Faransiiska oo ay weheliyaan xubno kamida jahliyada Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska, halkaas oo ay si wada jira ay ubax dhigeen goobihii loo cayimay in markaa lagu xuso askartii reer Somaliland ee ku dhimatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska ayaa dhowaan waxaa loo aqoonsaday in ay ka mid yihiin dadkii ehladoodu ay ku dhinteen dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ee u dagaalamaya xornimada wadanka Faransiiska. Xubno ka tirsan jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska ayaa dhowaan ku guuleystay in ay arkiibyada taariikhda wadanka Faransiiska ay kasoo saaraan kaalintii muggal lahaa ee askarta reer Somaliland ay ka qayb qaateen dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Askartii u dagaalantay wadanka Faransiiska dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ayaa waxa ay deegaan ahaan kasoo jeedaan Jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kale wadanka Somaliland. Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa jaaliyadaha Somaliland mid fursad u siinaysa in ay sanad walba ay kusoo bandhigaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland goobaha caanka ah ee ku yaala magaalada Baris ee wadanka Faransiiska. Xuska dhalashada rasuulkeena suuban ee Maxamed, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Raabicul Awal ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay haldoorka bulshada, ardayda dugsiyada, madax dhaqameed, mas-uuliyiin dowladeed iyo abwaano. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Walamaa wulida sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markii la dhalay, sa'alahu dayru walwaxshu ridaacahu, waxaa weydiistay inay nuujiyaan shimbirihii iyo wuxuushtii ayaa tidhi ma jaqsina Ilaahayow naaska. Wa sa'alat ilmalaa'ikatu, malaa'igtiina waxay weydiisatay Ilaahay tarbiyatahu, inay rabeeyaan. Malaa'igtii Ilaahayna waxay tihi waan ma rabaynaa. Faqaala allaahu caza wajalla, Ilaahayna wuxuu yidhi: laa yurdicu haadihi aljawharata alyatiima, ma nuujinayo jawhartan qaaligaa, khayru ammatii Xaliima, addoontayda Xaliimo mooyaane cid kaloo jaqsiinaysaa ma jirto.
Abwaan Cabdiraxmaan Cumar Cashuur Baadidoon iyo abwaano kale ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen gabayo. Ardayda dugsiyada Al Cirfaan ayaa geestooda munaasabadan kaga qayb qaatay nashiidooyin ka hadlaya siiradii rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa sidoo kale madashan lagu soo bandhigay casharo lagaga warramayo dhalashadii Nebi Maxamed. Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maxfal mawliidka loo dhigo oo la isugu yimaado oo sidaa iminka aan u dhiganoo kale loo sameeyo, waxa ugu horreeyey qarnigii saddex, qarnigii afraad, qarnigii asxaabta iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii taabici taabiciinta. Way isku iman jireen asxaabtu oo dagaal bay ku jireenoo maxfalle iyo wax may haleeleyn, laakiin intiisa shaa isku iman jirtay waxay isweydiin jireen siiradii rasuulka Nebi Maxamed, siduu cibaadaysan jiray, siduu u dhaqmi jiray, ilaa xaaskiisa siduu la dhaqmayaa laga sheekeynayay iyo siduu ugu khidmayn jiray. Markaa ilaa Caashay u tegi jireen oo lahay: "Caashaay, Nebi Maxamed cibaadadiisii ka waran, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, way ka soo qabanayeen oo ka soo qorayeen. Waxa weeyaan khaadimkii rasuulkaa la weydiin jiray Anas binu Maalik radia allahu canhu, oo intuu Madiina nabigeenu joogay u shaqaynayey. Kolkaa waxa weeyi saddexdaa qarni sidaasay iyagu isku warsanayeen, sidaasay cilmigii inoogu reebeen, sidaasay siiradii nebiga u reebeen calayhi salaatu wasalaam. Intii ka dambaysay maxfalladaa bilaabmay. Siduu maxfalkugu bilaabmay qarnigii afraad, maa zaala xata alyoom, muu suulin ilaa maantadaa joogno.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo munaasabadan gebagabadeedii ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda xuska mawliidka ee sanad kasta la qabto.
Waxaana markaa ugu qiimo badan goob wax lagu barto goobta diinta Islaamka lagu baranayo. Waanay kala muuqdaan ardayga diinta lagu barbaariyey iyo ardayga aan diinta lagu barbaarin, waayo Ilaahay baa inoo sheego ina yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Umaan abuurin dadka jinka iyo insigaba inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Runtii culimo qiimo badan oo waxa weeye macallimiintaydii ku jirtaa halkan ka hadashay Nebi Maxamed taariikhdiisa iyo cilmiga diintana, runtii waa layga badiyaa, iyagaan u daba fadhiyaa, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Xafladan soo dhoweynta xuska dhalashada nabigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo sanad kasta lagu qabto magaalada Arabsiyo ayaa arrinta xiisaha gaarka ah lihi waxa ay tahay iyadoo sanadkan ay munaasabaddu ka qabsoontay jaamacadda Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo oo dhismaheedu uu gebagebe ku dhow yahay.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibaddaba aanu idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada London. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtin noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.